Daadiyo Daarood, maaragtay, kolka laga reebo Majeerteen, xitaa Majeerteen digniin bay usoo direen saddexda oday oo Majeerteenka qudhadiisa Ogaadeenka way isku xun yihiin, aad iyo aad bay isku xun yihiin. Ugaaska Kuumade xitaa Majeerteen keliya taa horta loo socdaa, wax kale looma socdo. Somaliland waa la arkaa inay noqotay meel aan maaragtay dowlad adag ayna ka jirin oo maaragtay Somaliland dee maanta habka ay u taallo way arkaan nimankani. Taasina dee maaragtay tu ay iyagu ku eedeysan yihiin maana, waa tu aan annagu ku eedeysannahay Somaliland iyo inta taageerta iyo wixii
Hamrashaa ku jirta, dowladdu way adagtahay, laakiin hamrashaa ku jirta.
Anu dowladda arag ma arkayo, maasha Allah. Runta haddaan ku isu sheegno, waxaan wax la qarqariyo qurun baa ku jira tira.
Waan gartay.
Somaliland hadda intii uu Muuse jooga dee horta kolley waxa adag waan arkayni, laakiin hadda anu waxa adag ma arko, runtaa fiican. Waxa weeyaan Jigjiga Ethiopia ka mid tahay Somaliland. Haddii uu in yaroo adaygii uu ku jiro, ma Ethiopia iska qaban kari weydi? Dowladda Somaliland hadday dowlad tahay, dowlad adaguna ay tahay, bolotig ahaan ma Ethiopia iska qaban kari weydi? Ilaa nimankan Ethiopia
Dee Ethiopia hadda arrintan ma faragelin bay Ethiopia ku leedahay, Axmed Bashiiro?
De maya, ninka Itoobiyaanka ee soo farageliyey mas-uulkii Somaliland buu ka galay eed. Dowladda Somaliland inay dacwad
Markaa muxuu yidhi? Eeg, ma ninka ma markaa muxuu ninkaa Kuumade, odaygan garaadkan Kuumade muxuu yidhi?
Aqoonso buu leeyahay.
Miyuu hadlay?
Hamzow, waa inaad markaad timaadid adoo aqoonsaday aad ka noqotid meeshuu leeyahay.
Markaa si toos u hadlayba miyuu hadlayba?
Amar buu Amar waan ku Dhegeysi, haddabaan ku dhegeysiin dee, maxaa rabtaaba, haddabaan ku dhegeysiinaya. Bal hadda dhegeysi.
Waayo daar Daar daar.
Kolka dowladda Somaliland hadday wuxuun ay maaragtay leedahay in yarun waa nool lahay oo waxuun baan jiraa hadday leedahay, ma waxa iska ay ka jawaabi weyday inay dowladda
Midda kale, ugaaskan, ninkan ugaaskan Kuumade kay diranayeen ee Hargeysa ku casumayeen ee dhundhunkanayeen lacagta sooma?
Haa, waa Haa, waa kii weeyaan ka hadlaya, isagiyo saddex oday oo kale yaa maaragtay hadlaya oo leh Maaragtay Hamzow, meesha markaad tagtid adigoo aqoonsi siiyey waa inaad ka soo noqotaa le.
Waan gartay.
Halkeen ku sheergareeyay balukaadi?
Xamse muxuu aqoonsan karaa? Xamse ma awood buu leeyahay wax ku aqoonsado keligii?
Xaasidnimo wax
Imika waa laga reebay ba, way shirayaan imika, laakiin iyagu kuma jiraan.
Xaasidnimo eeg, xaasidnimo wax waa lagu aqoonsan karaa. Kolka loo kaco wax nin qofka xaasida yahay si kale wax si kastuu wax kaaga dhiiqayn karaa.
Waa run, waa run.
Kolka dowladda Ethiopia, dowladda Somaliland maxay u dacweyn weyday dowladda Ethiopia dadka naga qabta u odhan weyday? Why? Ila ninkan waa mas-uul, Jigjiguna ka soo hadlaya. Dagaalkii hore Jigjigaa laga soo abaabulay, haddana dee waaba la cadaystay oo caadi baa loo cadaystay kala goynta Somaliland iyay ku taageersan yihiin halkaa. Aaway dowladdii Somaliland ee dacwadan gudbin lahayd?
Ma raba.
Aaway? Maad haysaa? Waa maya.
Maya, maya weeye jawaabta arrintaas waa saxeex.
Kolka inaan wax isu qarqarina maaha, inaan runta isu sheegnaa horta fiican innagii weeyaan wax
Dadka qaar baabale way la socdaan, dadka qaar baabale way la socdaan.
Wax mid haataan wadnaa, meel mid haataan u soconaa. Innagu haddaanaan runta isu sheegin, dee adeer cid kaloo been noo sheegaysana male. Balaad dhegeysta.
Guuleed difaac. Guuleed difaac waa hadalka hadalka dareeriye.
Jileeca maanta naga muuqdaay Jileecan isku difaacayna ma aha. Taasina waa tay arkeen nimankani oy maanta ay maaragtay noogu soo
War Muusoo war Muusoo jooga halkaa maba ay soo fadhiisteen.
Maba maba soo hamoodeen.
Muusoo jooga maba yimaadeen.
Maba soo hamoodeen.
Kukaajaa nin u aqaanaa weeye.
Okay, taa iska dhaaf. Haddii uu Hamza yimaado Laascanood, mus Ciro halkuu xakumaa? Halkee Somaliland ha ii sheega dee taana. Berri ayaa u diidaya inuu tago Zaylac, inuu tago Borama yaa u diidaya? Ilaan waa la daawanayaa. Balaadregi Somaliland iyadiibaa isku furfuraysa albaabo, isku furfuraysa albaabadaasna totally way furmaan, automatically way furnaan, way ku furmayaan Somaliland haddii uu Hamza Laascanood yimaado. Maaragtay albaabada ku furmaya Somaliland laba albaab baa kaga furmaysa xaggan kale ee maaragtay waqooyiga, Borame iyo whatever is. Iyadaana isku furtay, ciday ku eedanaysana male. Dowladda Ciro weeyaan, waa dowladda Ciro haddii ay leedahay aan isdifaaco ta maanta joogto quraataa ka fikirna waxa ka daba iman kara.
Waxaan qabaa dee awood Maba la waayeen diyaaradaha qaab lagu joojiyo, ma lama waayeen. Hamrashaa jirta, waa dowlad hamranaysa oo ujeedo iyaga iyagaa dabada ka wada.
Dee Dowladnimadii eeg, maasha Allah, dowladnimadii halkee baa laga heli bay ka dhigan tahay. Okay, Ciro yuu madaxweyne u yahay markaa?
Reer Boramana waxay odhan doonaan, "Annaga madaxweyne nooma tiid." Kuwa kale waxay odhan karaan, "Annaga madaxweyne nooma tiid." Waayo, albaabadan intaynan furmin, albaabada muftaaxoodu waa Laascaanood. Mar hadduu Laascaanood ka soo tago ra'iisul wasaarahani, muftaaxii already la fur. Kolkaa muftaaxan isuuna u furmin inuu Cira uu yidhaahdo ma dhici karto, uu ku dul dhintoba ayaa u baahan tahay. Tiina hadda ma arkayn, wafdi badan baa soo degay.
Axmed Bashiir oo dad badan baa sugaya, waan siinayaa.
Waa soo gabagabeeyay.
Dowladdani waa tii ku faanaysay dowlad nabadeed baanu nahay. Waa tii dagaalka Somaliland lagu soo qaaday. Horta anu waxaan qabaa cuqubadii, waxaan maqli jiray cuqubadii kiridhi baa ku dhacday. Dowladdan maanta joogta cuqubadii Muuse laga galay iyo cadowgii ay soo horkaceen nafsigiisii baa haya, sababtoo ah dowladda Somaliland oo lagu soo duulay oo Soomaali iyo dowlado shisheeye ku soo duuleen ayay lahaayeen Muuse waa dagaal ooge oo Muuse haysteen. Marka waxa weeye waxa le karis xun iyana wax kula maanta kursigii way ku fadhiyaan. Muuse isagu yacnihii meel awoodi meelay dhigta mooyaane, dee nin dagaalamayay buu ahaa, laakiin awoodi meelay dee yacni waxa nin geeliisii la qaaday orod darana mooye, ayaan darana mooye, orod darana lama yidhaahdo ayuu Muuse ka dhignaa. Muuse weliba shacab israacsan iyo xusbiye israacsan iyo dad israacsan muu haysan, sababtu tahay xusbiga Wadani dadkii isaga divide and rule u qaybiyey. Waxaan caawa waa la canaananayaa dhangada, waxa faraska waxaa loo jeedalaa inuu orodka ka badiyo. Annagu waxaanu doonaynaa waxaan ay ku socdaan inay qalad tahay inaanu waxu sheegno. Annagu dowladdu waanu taageersanay, waa dowladayadii, garbahayagii, garbaheedii baanu nahay, laakiin halkan caawa in intay 34 sannadood ka hor oo maalintii 91kii lasoo galay ay u dareertay faqash, waatay 91kii maalintii lasoo galay faqash waatay dareertay. Maanta 34 sannadood ka bacdi faqash baa diyaarada lagu soo guray. Yacnihii waa hashumaankaygii gade mamaansaar bay liqday. Waxaan se kaga tegayaa aniga oo siinaya hadalka injineerka, waxaan se kaga tegayaa kuwa aa maanta diyaaradaha kusoo guraysaan waxa weeye sidii kuwii hore ee kolonyada kaga baxay, wallaahi mid la dilo iyo mid la qabto iyo mid la xidho iyo iyagoo horma horma ahoo meelay ka baxaan garan waaye unbay ku dambayn doonaan. Haadow salaam. Waxaan reerka halkaas Dhulbahantee halkaa degana waxaan u sheegayaa ina basaaskii xumaaya ina Khaliife walla liqaa yidhi, wuxuu yidhi kala tagna aynu kala qoomamo la'aano. Ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi haddaa waalataan idinku 2 years baan idiin qabanaya, 2 years dambaan idiin qabanaya, 2 years dambe Dhulbahantoo kabna sida kabna laalaadinaya hadday inoo iman waayaan, kabaha waxiigu gura. Waxaa laysoo sheergareeyo, laysoo duubay habra barooranayo, iyagoo hoqolkeennan ka barooranayo, aniga iga barooranaya. Anigu habar habar ma falanqeeyo, habrahana kama sheekeeyo, laakiin anigu qadiyadda Somaliland baan difaaca aanse ka sheekeeya. Haddaan doonayo inaan habaraha la sheekaysto sida habartan Foosiya Khaatume ee GB-ga aan ka shaqeeyo, aan maalin walba descriptionka kiniinka waalida ay ku seexato aan u qoro, haddaan doonayo meegag inaan la qaato, anigu waxaan haddee baydikada qolalka meegagan tegi lahaa, laakiin anigu qolkan siyaasad baan kaga hadlaa, ama barooro ama haddee baydikeeda leeyahay ama madaxa dhulka la dhac. Laakiin kiniinkii waan kuu soo badiyo maanta, waan kuu soo qadimay 2 bilood seexo. War soo dhawaa, injineer.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Anigu dhinac kalean ka eegayaayo hortay diyaaradaha meesha imanaya iyo safarka marka la fiiriyo ninkan uu ku imanayo way kala duwan yihiin. Ilaa lix ilaa toddoba diyaaradood baa imanaysa, diyaarado cargo ah baa yimid, ciidan badanna way yimaadeen. Aniga waxay ila tahay markaan diyaaradaha eegay waxaa igaga soo baxday in ay hub wadaan oo saanad military safarka lagu soo qarinayo, oo dagaal weyn oo hub loo urursanayo uu ka soo socdo Ciirogaabo iyo maaragtay bahalkii maaragtay iyo Soolba intaba. Safarkan ra-iisul wasaarahana uu yahay cover wax la yidhaahdo. Coverka waxa weeye waa wax lagu qarinayo ee lagu soo dhuumanayo. Maxaa dhacay? Waaba laga saaray meesha. Qof moderator ku ciyaaraya meesha. Waxaan
Lagu saaray muudka miyaa lagu saaraa?
Haa, qof moderator waa ku yara ciyaaraya.
Hadday kaadi waynana remove ka siiyaa kaatan kilaabta loo waayay dadka remove aan saaraysa bahalka. Wallahi waynan intay tira leegiin ka remove kareeya habeenkaa caawa. Wayba dadka loo taataaba.
Ha marka
Aniga ha iga qaadin habar yar, anigu maan ku samaynay jinaarka.
Ha marka may adiga lagaa qaadi maayo, anigaa ku ilaalinaya inaabti waxa weeye waxaan rabay maaragtay marka arrintii laas Ceerigaabo markaa fiirsinna, dee weli wax heshiis ah oo maaragtay ama waanwaan ah oo qabaa'ilka meesha Ceerigaabo degayay oo hadda ilaa hadda dhex maray oo yacni la xaqiijiyey oma dowladdu noo xaqiijisay ama cidka cid noo xaqiijisay ma lahan. Saa darteed safarkan tirada badan diyaaradaha marka ra'iisul wasaaruhu markuu tegayo Jubbaland wuu tegey, ma taqaannaa Dhuusamareeb.
Qofaan ku garan weyno, qof waliba waa ehel, waa qof wanaagsan. Bal ku bilow dhaartayga.
Ha safiiradii markuu safaradii uu ku tegi jiray mataqaana Dhuusamareeb uu tegay ra'iisul wasaaruhu Xamse Dhuusamareeb uu tegey, Puntland mar buu yimid, macnaha meeshan Koonfur Galbeed la yirahdo wuu tegey. Weli diyaarada intaa la eg ah meel u qaatay ma jirto. Yacni diyaaradahan iyo saanada intan la eg kharashka ku baxaya wuxuu ahaa kharash muddo la qorsheynayay. Diyaaradahan muddo ka hor baa la kariyey, kaargowga saaran naftaa kaa baxaysa, ciidanka yacni iyo qalabka ciidanku ay dejinayaan madaxa ku xanuunaya. Marka dagaalkii lagu qabsan lahaa qorshahoodu waa inay ku qabsadaan Ceerigaabo ayay hubkiisii baa la keenay maanta. Waanaad ogaan doontaanu maalmaha uu baxo, maalmaha ku xiga dagaal baa imanaya. Saa darteed qof kasta oo militariga wax ka yaqaana iyo qof kasta oo siyaasadda wax ka yaqaana, nin maalin gelinkeed joogaya ama laba casho joogaya in lix diyaaradood ka soo horeyso, lixna isaga ay la socoto, diyaarada kala tirada intaa 12 flight inuu magaalo yar u soo galo waa hawl weyn baa meesha ka jirta. Diyaaradahani kaarguu badan bay wadeen, hub tiro badan bay wadeen, dagaalkii Ceerigaabo hubkiisii bay wadeen. Waana sababta kaliya ay Puntland raalli uga noqon karto safarkan. Ilan Puntland sabab uma noqon karto, yacni Puntland inay ogolaato in Laascaana la yimaado, ciidankeedii baa buuxa. Sababta kaliya ee safarka Xamse ay Puntland uga aamusan tahay oo aanay wax tallaaba uga qaadin, qoladii meesha joogtana u yimaadeen, waxaa jirta dan mushtarak ah. Af Carabi waxaa la yidhahdaa ma taqaannaa maslaxa mushtarak ah.
Cabdow, hadalkaaga adoo sii wataa, iminka nimankan yimi ee madaxda ah ma ku jiraan nimankii Majeerteen? Wax ma kaga jiraan?
Ama ha ku jiraan ama yaana ku jirin, Majeerteen wuxuu u jiraa Garoowe iyo Laascaanood isku jiraan, waad aragtay. Waxaad aragtay
Waa ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha jooga soo maha?
Waxaa ku jira kii booliiska haystay ayaa isna la keenay.
Oo kii booliiska haystana waa jooga ayaa meesha la keenay.
Rag fara badan oo Majeerteena meesha maraya.
Ha ka booliiska haystaana
Iyo kuwii waxaad ugu dartaa iyo kuwii Baarlamaanka Soomaaliya joogay.
Iyo kii baarlamaanka Soomaaliya joogay iyo niman badan oo
Xataa kuwo maraantii inagayna matali jirtay ee odhan jirtay waxbaan matalaana waa ku jirtaa, dad badan baa ku jira.
Dad badan baa markaa ku jira.
Maraantii ma joogto soo tiri waxba kama iman meesha.
Adeer, xaashigii baa jooga, xaashigii baa jooga.
Ha marka
War malaa Xaashi ma joogo.
Tiraba 3 cisho imika jooga, waa kasoo yaro horreeyey.
Waa joogaa, dad badan baa joogaa la yidhi, waa joogaa. Xataa ra'iisul wasaare ku-xigeenka imanaya baa lalahaa oo ra'iisul wasaaraha la socda baa lalahaa. Marka muhiimaddu marka waxaa ogaataan uun waxa weeye meeshaas diyaaradaha intaa la eg meel uu Xamse u qaatay ma jiro, maamul goboleed uu booqanayay oo meesha u qaatay ma jirto. Marka anu waxaan isleeyahay sabab uu diyaaradaha intaa la eg u qaataa meesha ma yaalaan oo aan ka ahayn in diyaaradaha lagu hoos qarinayo saanad dagaal. Sababtaan u leeyahay maxay tahay oo saa aan u leeyahay waxa weeye nimankani hub way u baahnaayeen, waa midda koowaad. Haddii laas iyo nimanka way kulmeen, dowladda Villa Soomaaliya iyo Chinesku way kulmeen. Intaa markaa hubkan iyo waxaan la helayna meel la sii mariyo ayay u baahan yihiin, wax lagu qariyo oo macnaha naxash lagu qaado oo sida meydka loo qariyo ayay u baahan yihiin.
Xamse marka waa naxashkii lagu soo qaadayay, mataqaanaa, bahalkii hubkaa lagu soo qorinayay, waa naxashkii weyn. Dagaal marka idinku soo socda baa jira. Xaggan kalena dowladdiina waxay ku mashquulsan tahay hubka dhiga, idinku hubka dhiga, waxba ha issii diyaarinina, maaragtay, bahalkii nabad ha la qaato. Meeshana nabad kama soo socoto, meesha nabad kama soo socoto, wax nabadoo ka soo socda ma jiraan. Muhiimaddu markaa safarkani ma ahan xitaa in maamul goboleed loogu aqoonsado, ma aha xitaa, ma ahan wax kale. Muhiimaddu waa in Somaliland dagaal laga rido. Muhiimaddu waa in Somaliland dagaal laga rido, taas wey, wax kale ma ahan. Marka Cirgaabana dagaal baa kusoo socda, macnaha Qorlugud iyo meelahan kalena dagaal baa kusoo socda. Dee ama ha loo diyaar garoobo oo maaragtay ha yani ha layska qabto, ama maaragtay bahalkii ha la uunsado oo ha la yidhahdo hadhow Muusa xumaa iyo Caasha xumayd iyo Saalax baa xumaa iyo ha la yidhahdo. Yani waxay tarayaan
Hadda Cabdow, muddo dheer baad lahayd adigu, eeg, muddo dheer baad lahayd dagaal culus baa soo socda. Qof kasta oo qori qaadi kara ha tababarto, xitaa habluhu ha tababarteen. Muddo dheer baad ku celcelinaysay. Horteenna way timid, laakiin xukuumadeennu ilaa iyo hadda waxaynu arkaynaa, xitaa maantadaana ku dhaho, iyadoo oo hubka dhigis samaynaysa. Waxna maanta dee waynu aragnaayo, waxa la yidhi, Soomaalida waxa la yidhi, ninka ugu isha dheer baana ugu ayaan daran. Okay, arrintan anigu waxaan qabaa marka aan say hadalka anigoo aan raalli ahow aan kaa qaaday, waxaan qabaa innaga dagaalka iyo in dowlad goboleed laynagu aqoonsado dagaalkaaba inoo fiican. Sababtu tahay dagaalka anigu ma qabo in dagaal laynagaga badinayo. Soomaali hadday isu tagto kolleyba yacnihi cidi khasab kugu keenayn mayso, laakiin carqaladi way jiraysaa. Laakiin anigu waxaan qabaa in wax laynagu aqoonsado uunbaa xun, laakiin ma qabo in la aqoonsanay. Bal halkaa laftigeedana farageli ku soco.
Horta dagaalku horta isagaaba kuu imanaya. Haddaad adigu dagaalamin, isagaaba xaafadaada kuugu imanaya. Taasi waa xaqiiqo wey. Waayo, sababtoo ah bini aadamku dagaalkooda laba shay buu ku joogsadaa: inay heshiis jiro ka dhexeeya iyo in awood labadoodaba ka awood badan ay jirto oo labadoodaba maaragta oranaysa maaragtay xabad ma ridi kartaan. Wax heshiis ah oo inaan la dagaalamin oo jira maanta ma jiraan. Wax heshiisoo iminka geedka hoostiisa soo yaallo oo muuqdaana ma jiraan. Waa midda koowaad. Nimankii Ceerigaabo laga raray dagaal bay ku maqan yihiin, nabad kuma maqna. Iyadoo haddana wixii aad ogeeday dadaala Ceerigaabo laga sameeyey, haddana weli dagaal bay ku maqan yihiin. Meel nabad ku maqan oo dadkii ay soo noqdeen oo ma jirto. Maxaa marka harsan? Waxa weye dagaalka maanta dagaalka maanta ku imanaya ma ahan dagaal laba reerood maraya, ma ahan. Waa dagaal ay Hawiye ku jiraan, waa dagaal Daarood oo dhan ay ku jiraan, waa dagaal xitaa Dirta Koonfureed ay ku jiraan, waa dagaal ay ku jiraan Isaaqa federaalka ku jiraan, waa dagaal mataqaanaa Gobson iyo kii ii sheeg Xamse, kii ku xigay magaciisa muxuu ahaa, kii ii sheeg Maaragtay.
Maareeye. Maareeye, Maareeye.
Maareeye. Maareeye iyo Saalax iyo ha ay xabadda xagga kale kasoo ridhayaan. Waa dagaal ay iyagu ay beesha
Waayo iyaga okaadi kuwan inaga dagaal baa laynagula jiraa, ujeedda may
Mid waxaa kaloo ka daran Somaliland waxyaabaha hadda ay qoran tahay waxaa ka mid ah dukumentiyada amniga sirdoonka Soomaaliya waxay ka qoran tahay in ay kale oo dowladda qorshaheeda ay ku jirto in Somaliland loola dagaalamo sida Shabaabka loola dagaalamayo. Afkoodana way ka sheegeen. Axmed Macalin Fiqi baa sheegay markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Xamsehan baa sheegay, Xasan baa sheegay, waxaa sheegay baarlamaanka. Markii hadda ay heshiiskii Etoobiya ee MOU da ay ka hadlayeen, baarlamaanku waxyaabuhu soo saaray waxaa ka mid ah Somaliland in lala dagaalamo. Waxaa jira nin dhintay oo guddoomiye baarlamaan hore ahaan jiray oo la oran jiray, waxaad ii xasuusataa ninkii Professor Jawaari. Dhegeysta khudbaddii uu jeediyey 4-tii bishii January, dhegeysta. Wuxuu yiri qof kasta oo aaminsan Somaliland waa in lagu qaadaa buu yiri qiyaamo qaran, waa in tiirka la geeyaa buu yiri. Waa nin hogaaminaya baarlamaanka Soomaaliga, Professor Jawaari baa la yirahdaa. Waa dhinta hadda, waa baktiyey, meelahaas ku baktiyey ninkaas.
Yani waa nin saas u ah. Marka waxaa ogaataan, maanta dagaalka idinku socda waa dagaal loo soo diyaar garoobay. Reerahan bariga deganna in la idinla dagaalamo way qaateen. Qofna wuu qaatay, qofna ma qaaba. Dadka qaar buu kuleeyahay deegaankoodii ku dagaalamaya. Qorligu deegaankooda ma aha, Shanshageed deegaankooda ma aha, Buqdharkayn deegaankooda ma aha, Ceerigaabo iyo kuma laha. Haddana way ku dagaalamayaan. Qof kule deegaankayga baan ku dagaalamayaa oo haddana Qorlugd kugu soo weeraraya, goormay deegaankiisa noqota? Marka in la fekero weye. Fekerka micnaha waxa weeye cid maaragtay bahalkii waa la idiin tashaday, waxna ma ogdiin. Dagaalkaa xidaad ka guulay.